Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.
Halkan waa Somteach Online, magacuna waa Daahir Cabdikariin Maxamed Ustaad Biirane. Maadadana waa maadada biologyga. Chapterka koowaad ayaa dhexda uga jirnaa ee classka 12-ka ama form fourada. Casharkeenii hore waxaa noogu soo dhammaaday nervous system. Haddana maanta waxaan gudageli doonaa, hadduu Alla idmo, endocrine system. Haddii casharkan aad daraasayno, waxaa nagala rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ardayda looga baahan yahay inay ka jawaabi karaan su-aalaha soo socda oo ah sida tan. Su-aasha koowaad oo ah: "What is the endocrine glands and tell its function?" Arday waxaa laga rabaa, hadduu casharkaas daraaseeyo, inuu ka jawaabi karo maxaa la yidhaahdaa endocrine glandska and tell, sheeg, its functions, shaqooyinka ee qabatana sheeg. Waxaa kaloo loogu baahan yahay ardayga inuu ka jawaabo su-aasha labaad oo ah: "What is the hormone?" Hormone maxaa la yidhahdaa? And tell its function, shaqooyinkoodana sheeg. Hormone maxaa la yidhahdaa? Shaqadeedana maxaa la dhahaa? Waxaa kaloo laga rabaa ardayga inuu ka jawaabi karo su-aasha saddexaad oo ah: "Where thyroid gland is located?" Xaguu ku yaalaa thyroid gland? Xaguu ku yaalaa? Waxaa kaloo laga rabaa inuu sheegi karo and tell its function, iyo inuu sheegi karo shaqadii oo qabto thyroid gland. Waxaa kaloo laga rabaa ardayga su-aasha afaraad ee noqon doonto maxay tahay: "What is the function of hormone thyroxine?" Maxay tahay shaqada ee qabato hormone thyroxine? Waxaan ku daraasay doonaa ama ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, casharka. Su-aasha ku xigta waxay noqon doontaa: "Where adrenal glands are attached?" Xaggee ku dhegan yihiin adrenal glandska? Where adrenal glandska are attached? Xaggee ku dhegan yihiin adrenal glandska? And what made up of? Maxayna ka kooban yihiin ama consist of? Maxay ka samaysiyiin amba oo ka kooban yahay adrenal glandska? Wuxuu kala baxaa, hadduu Alla yidhaahdo, waxaan ku arki doonaa casharkeena, hadduu la yidhahdo. Su-aasheena lixaad ee nagala rabo waxay tahay: "What is the function of?" Maxay tahay shaqada oo qabto adrenal medulla? Adrenal medullaha shaqadiisii maxay tahay? Su-aasha xigta ee toddobaad ee ardayga laga rabo inuu ka jawaabi karo haddii casharkan oo qaato, hadduu Alla idmo, waxay tahay: "What is the function of hormone adrenaline?" Maxay tahay shaqada ee qabato hormone adrenaline? Su-aasha xigta ee sideedaad waxay noqon doontaa: "What is the difference between?" Maxay tahay farqiga u dhexeeya endocrine system iyo nervous system? Endocrinkii haddan aad daraasaynayno, hadduu Alla idma, iyo nervous systemkii noo soo dhammaaday, maxay tahay farqiga u dhexeeya labadaas? Su-aasha xigta ee sagaalaad waxay noqon doontaa: "What is a drug?" Daawo maxaa la yidhahdaa horta? Drugs maxay tahay? Su-aasha ku xigto ee tobanaad waxay noqon doontaa: "What is the drug abuse?" Maxaa la yidhahdaa drug abuse? Maxaa la dhahaa? Su-aasha ugu dambayso waxay noqon doontaa: "What cause?" Maxay sababtaa if a person, haddii qofka, prolonged drug abuse, haddii qofka muddo dheer oo qaato drug abuseka, maxaa muxuu qofka sababi doontaa? Maxay ku sababi doontaa qofka muddo badan haddii uu qaato drug abuse? Drug abuse waxaa la yidhahdo waxay sababi doonta intana waxaa ku qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, casharkeena. Haddana waxaa gudud geli doonaa casharkeena. The endocrine system. Waxaa noo soo dhammaaday nervous system. Endocrine systemka glandska is another system of the coordination in animals. Waa xiriir kale ee animals marka lagu daro nervous systemka. Endocrine systemka marka lala barbar dhigo nervous systemka, marka lala barbar dhigo, waa xagga coordinationka waa iskaga mid. The system comprised of the endocrine glandska that are ductless. Endocrine waxaa loo kala qaybiyaa duct iyo ductless. Halkan waxaan ku baran doonaa ductless, kuwa tubooyinka aan lahayn ayaa halkan ku baran doonaa. Marka endocrineska waxay yihiin Ductless ayaa halkaan ku baranayna. Waxay soo daayaan endocrine glandska hormones ay soo daayaan. Shaqadooda waxay tahay inay soo daayaan, secrete hormones inay soo daayaan. Interactionka between these hormones form communication network in the body of the animals. Hormoneskaas la soo deeyey ayaa waxay ka dhigi doonaan bodyga mid isku xiran, communication network, shabakad ahaan iskugu xiran ayay ka dhigi doonaan. Hormoneska maxaa la yihahdaa? What are hormones? Hormones are organic compounds which are either protein or steroids in nature. Hormones waxaa la yidhahdaa waa isku dhis organic ah kaasoo noqon kara protein amba chemical substance in nature, dabiiciyan marka laga hadlayo. Marka meeshaas waxaa ku jirto hormone tacriiftiisu ah inuu yahay organic compounds which are either protein or steroids in nature. They are produced in a minute quantities in the cells in one part of the body and transported by blood stream to another part of the same organisms. Waxaa lagu yiri marka waxaa la soo daeyaa minutekiiba cells waxay soo daayaan quantity of the hormones jirka loo soo daynaya, waxaana qaadi doona blood stream, socodka dhiiggaa qaadayo si loo geeyo noolihii meeshii loogu baahnaayo. Waa same organism, laakiin maxaa nervous systemka same organism ma ahayn, laakiin kan maxay tahay? Waa same organisms. Part of the body laga daynayaa, waxaa la geynayaa isla part of the bodyga la geynaya oo meesha laga rabaya, waxaana qaadayo dhiigga ayaa qaadaya. Sida hore usoo sheegnay, waa ductless, wax tubooyin ah oo wax qaadaya ma laha. Where they produce to response, halkaasaa la gey doonaa. Partiska organismska ee jawaab celinta sameynaya waxaa loo yaqaanaa target organ. Meesha la geynayo hormoneska la deeyey, meesha la geynayo, those parts of an organisms that respond are called the target organs. Waxaad xasuusataa nervous systemkaada meesha dhibaatada gaartay waxaa la dhihi jiray effector organ. Kan laakiin waxaa la dhahaa target organ, meesha la target gareeyey. Adiga waxaa tirahdaa hebel maalmaha target oo iga dhigtay, macalinka target oo iga dhigtay, ardaygaas target oo igu yahay. Target organ marka xibinta la target gareeyey oo loo baahnaayo inay hormones wax ka qabtaan ayaa jawaabta la gey doonaa. Animalska iyo plantska waa isku mid marka laga hadlaayo xaggaas. Hormoneska maxay tahay shaqada ay qabtaan? Waxaa soo ogaanay tacriiftii hormoneska ahaa organic compounds which are either protein or steroid in nature. Maxaa tahay shaqada ay qabato hormoneska? Hormoneska play important role in regulating growth and development. Hormoneska waxay door muhiim ka qaataan koritaanka iyo developmentiga ay door muhiim ka qaataan. Hormoneska play important role in regulating, inay controlaan kuriimada inay controlsho. Waxay kale controleysaa developmentiga, horumarka qofka jirkiisa amba maskaxiyan, mental ahaan ayay u sameyn. Waxay kale controli doontaa behavior of the animals, dabeecadda ama dabici ay yeela lahaayeen animalska waxaa maamuli doono hormoneska during inta lagu guda jiro in the proper function of the cells. Production of the hormones from the ductless glandska is either directly or indirectly influenced by the nervous system. Marka la soo deeyo hormoneska ay soo deeyaan ductless glandska, qanjarada aana tubooyinka lahayn, si toos ah amba si aan toos ahayn ayay influenced, waxay saameyn ugu yeelan doontaa nervous systemkay saameyn ugu yeelan doontaa. Hooyada markay cunuga naaska siinayso, naaska cunuska marka afka loo geliyo, hormoneska waxay soo dayi doonaan glandiska, ay amri doonaan in qanjarka oo mammary glandiska inuu caano soo daayo. Waxaa ka dhexeeya meeshaas marka nervouska, dareenkii cunuga naaska la dare oo dareemay iyo hormoneska la soo deeyey, waxaa ka dhexeeya meeshaas cilaaqa ka dhexaysa, relationship ayaa ka dhexaysa meeshaas. Marka waxaa lagu yidhi hormoneska la soo deeyey si direct ah amba si indirect ah ayay waxay saameyn ugu yeelan doontaa by the nervous system. Endocrine glandska waxay ku yaaleen meelo kala duwan, sidaan ku arki doono sawirkan. Sawirkan meesha noogu yaala hadda waxaa ujeednaa waa laba sawir. Sawir ka mid ah waa male, sawirka kalena waa female. Sawirka koowaad waa male. Waxaa ujeedaa brainka waxaa ku yaalo pituitary gland. Sawirka kor ay maskaxdaada ka arkayso Qoorta waxaa uga jeedaa qanjarka la dhahaaye waa thyroid gland, waa qanjarkii thyroid gland. Keliyaha korkooda waxaa saaran adrenal glandsaa saaran. Labada keliya way saaran yihiin adrenal glandska. Waxaa ka hooseeyo waa labadan wareeg a ujeedo, waa testiski, waa xaniyihii, iyagana waa glands. Sawirka kale markaa fiiriso waa female, madaxii waa iskaga mid, pituitary gland, thyroid glandka waa iskaga mid, keliyaha adrenal glandskana waa iskaga mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Meesha ninka oo ka lahay testiska, iyaga gabdhaha waxay ka leeyihiin ovary ayay leeyihiin. Ovaryga ayaa wuxuu u yahay isagana waa glands. Ovaryga wuxuu soo day doonaa eggs, ukuminka ayuu soo day doonaa, halka testiskana ay igana samey doonaan spermaha ay samey doonaan. Meeshan waxaa lagu yidhi ko hypothalamuska wuxuu soo day doonaa factor. Factorkaas wuxuu dareengelin doonaa pituitary gland. Pituitary glandka waxay soo dayi doontaa TSH ee laga soo gaabiyey thyroid stimulating hormone. Thyroid stimulating hormone ama TSH ka waxay dareengelin doontaa thyroid gland. Thyroid glandka wuxuu soo dayi doonaa hormone loo yaqaano thyroxine. Thyroxinekana waxay ka qayb qaadan doontaa metabolic rate. Metabolic rateka waxaa la dhihi jiray metabolism. Waxaa loo kala qaadi jiray catabolism iyo anabolism ayuu kala bixi jirtay. Metabolic waxaa la yihahdaa the total ama the total sum of the chemical change that takes place inside the living organisms collectively ayaa waxaa loo yaqaanaa metabolic. Waxaa loo yaqaanaa isbedel kasta ee chemical change ah oo ficil kiimikeed ah ee ka dhaca inside the living organisms, gudaha noolaha ka dhaca, marka laysku soo aruuriyo collectively ayaa waxaa la yihahdaa horta metabolic. Metabolic kaasaa loo yaqaanaa. Marka waxaa hore usoo baranay balance kasta ee jirka looga baahan yahay inuu maamuli jiray hypothalamus. Marka waxaa loo baahday hormone balance yaa loo baahday. Hypothalamuskaas soo daynaya factor. Factorkaas wuxuu dareengelin doonaa pituitary gland. Pituitary glandka wuxuu soo dayi doonaa TSH. TSH ka wuxuu dareengelin doontaa thyroid gland. Thyroid glandka wuxuu soo dayi doonaa thyroxine hormone. Thyroxine hormone ayaa shaqadiisa qabsan doona oo ah metabolic rateki. Hadday badato thyroxineka ka waran? Thyroxinka hadday badato, waxaa la dari doonaa signal, ishaarada la dari doonaa. Waxaa loo dari doonaa hypothalamuski. Hypothalamuski wuxuu leeyahay: "War pituitary, TSH ka yaray," si loo yareeyo thyroxinka. Pituitary glandka wuxuu soo dayi doonaa TSH ya. TSH kaas maadaama hadday yaraatana, thyroid glandka wuxuu soo dayi doonaa thyroxinka yar ayuu soo dayi doonaa. TSH ka hadday yaraato, waxaa yaraanaya thyroxine ayaa yaraanaya. Mathalan, haddii maanta biyo badan aa cabto, kaadadaada ayaa badanayso. Haddii biyaha aa cabto ay yar tahayna, kaadadaada ayaa yaraanayso. Taasay lamid tahay. Marka haddii pituitary glandka uu soo daayo TSH badan, TSH badan hadduu soo daayo, waxaa badan doonto thyroxinka ayaa badan doonto. Haddii TSH ka yaraatana, waxaa yaraa doono thyroxinka ayaa yaraa doono. Thyroxinka, the hormone of the thyroxinka is produced by the thyroid gland. Yaa soo daaya marka horta thyroxinka? Thyroxinka waxaa soo daayo qanjarka loo yaqaano thyroid gland ayaa soo daayo. Ereygan waa passive, waa passive, active maaha. Oo maxaa lagu yidhi? Hormone thyroxine is produced by, waa passive voice. Marka waa la soo daayaa. Yaa soo daaya marka? By the thyroid gland. Thyroid gland aa soo daayay. Intaa laga helaa qanjarka thyroid gland? Where found thyroid gland? Thyroid glandiga found waxaa laga helaa neck region, qoorta ayaa laga helaa. Oo haddaay ayaa sawirka kusoo aragnay in qoorta laga helayo. Maxay ka samaysan tahay thyroxine ama maxay ka kooban tahay thyroxine? Thyroxine waxay ka kooban tahay compound of the iodine ayay ka samaysan tahay. Waxaan ogaanay thyroxine inuu soo daayo thyroid gland. Waxaa kaloo ogaanay thyroid gland inay ku taalo qoorta. Waxaa kaloo ogaanay thyroxine inay ka kooban tahay compound of the iodine. Maxay qabataa thyroxine marka? Shaqada ay qabato thyroxine maxay tahay? Thyroxine waxay controlshaa basal metabolic activity. Maadayaa soo sheegnay metabolic oo maxaa dhahnay? Chemical kasta, falgal kiimikeed kasta ee ka dhaca noolaha gudihiisa oo marka laysku soo aruuriya waxaa loo yaqaanaa metabolic. Haddaa soo dhahnay. Iyo hadda marka maxay controlshaa? Fiir, basal metabolic activity. Basal waa asal, waa asaas. Metabolic activity-ga controlshaa. Intaas waa ku gaabsan kartaa functionka of the thyroxine. Haddii lagu weydiiyo function of the thyroxine, waxaa dhihi kartaa control basal metabolic activity. Intaas waa ku gaabsan kartaa. Marka metabolic activity-ga lagu sii sharxa, waxaa lagu yidhi this is done by the increasing in glucose oxidation. Glucose oxidation inuu kor u kaca.
It also, waxay kale xataa xoojisaa saameynta growth hormone, somatotropinki, hormoonkii growthka qaabilsanaa way saameyna ku yeelataa. Waxay kale xaqiijisaa normal growth. Waxay kale xaqiijisaa mental development. Firi, waxay ka saameyn ku yeelataa thyroxinka mental development, horumarka maskaxda saameyna ku yeelataa. Waxay kale saameyn ku yeelataa ee noqotaa iyada conjunction, isku xire, oo waxay isku xiri doontaa hormone adrenalinki ayay isku xiri doontaa si u xoojiso involuntary activities, shaqooyinkii involuntary ahaa, haddii ahaan lahayd increase circulatory rateski kor u kaca, waxyaalihii involuntary oo dhan ayay saameyn ku yeelan doontaa. Okay, meeshan waxaa jirto hormone thyroxinkii laba xaaladood ay mara doontaa. Hadday yaraato, maxaa dhacaya thyroxinka? Under secretion, hypothyroidism. Hadday badato, maxaa dhacaya? Over secretion, hyperthyroidism. Labadooda maxaa dhici doona? Waxaa arki doonaa marka thyroxinka hadday yaraatana inay cilad imaan doonto, hadday badatana inay caqabad imaan doonaan. Under secretion, hadday hoos u dhacdo thyroxinka ee timaad hypothyroidism, waxay sababi doontaa insufficient iodine in the diet. Waxaa sababay inay thyroxinka yaraato cuntadii aad cuntay ayaa waxay ku yar tahay, iodinekay ku yar tahay, amba waxaa sababa karo enzymeskii ee reactionka ka qayb qaadanaya inay hoos u dhacaan. Cuntada cuntay haddii iodineka uu yar tahay, waxaa imaa doono thyroxine inay yaraato. Hadday thyroxinka yaraatana, maxaa jirkaada ku imaan doono? Waa arki doonaa iyadana. Marka with formationkii hypothyroidismka waxay sababi doontaa laba xaaladood inay timaado. Kow, inay timaado cretinism in a children, inay timaado myxedema in adult. Ilmaha thyroxinka hadday yaraato, ilmaha yaryar waxaa ku dhici doona cudur loo yaqaano cretinism. Dadka waaweyna waxaa ku dhici doona cudur loo yaqaano myxedema. Myxedema waa barar in adult. Maxaa bararaya? Qanjarkii qoorta ku yiri ee thyroid glandka barara doona. Cretin childrenka have deformed legs. Ilmaha cretinka ku dhaca calaamadaha lagu yaqaano maxaa kamid ah? Ilmahaas calaamadaha lagu yaqaano waxaa kamid ah deformed legs, inay lugahooda qalqaloocdaan. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa dry leathery skin, maqaarkooda inuu qalalo. Macnaha maqaarka inuu qalalo waxaa laga wadaa maqaarkooda inuu booreysto oo abaareysto, abaar. Waxaa kaloo lagu arki doonaa ilmahaas large tongue, carabka inuu ka weynaado. Waxaa kaloo lagu arki doonaa general body sluggishness. Sluggishness macnaha waxay tahay daal. Cunuga si guud jirkiis waa iskaga daalay hawo. Waxaa ku aragnay lugihiia qalloocday, maqaarkoodaa qalalayo, abaaraystay, carabkiioo weynaaday, cunuga jirkiisa oo dhan oo daalay. Ilmahaas waxaa kaloo ku arki doontaa have a poor mental development, maskaxdooda korriimo male, maskaxdooda ma horumarayso. Haddii maskaxda horumari weyso, maxaa ku dhacay cunugaas? Resulting waxaa ku dhici doona low intelligence, dabaalnimo. Cunuga inuu doqon noqdo oo dabaal noqdo ay meeshaas ka imaanayso. Low intelligence, aqligiisa hoos u dhaca. Waa calaamadaha lagu yaqaano amba xaaladaha lagu arko ilmaha qaba cretinismka. Xaaladda labaad dadka weyn ay ku dhacdaa waa myxedema. Myxedema in adults waxaa ku arki doontaa iyadana by the swelling of the thyroid gland. Waxaa bararaya qanjarka thyroid glandka qoorta ku yiila ayaa bararaya, waxaana loo yaqaanaa goitre ayaa loo yaqaanaa. Maxaa barari doona qanjarkaas inuu bararo? Maxaa sababa doona? Waa arki doonaa. Waa qanjarka qoorta kasoo baxa ee barara, qalliina lagu sameeya. How to correct waa arkayna iyadana sida loo sixi doono hadduu ilaa yihahdo. Myxedema in adults shan waxaa lagu arki doonaa swelling of the thyroid gland, inuu bararo qanjarka thyroid gland, waxaana loo yaqaanaa goitre. This is a due to, maxaa sababay? Overworking of the thyroid gland. Waxuu qabtay shaqo xad dhaaf oo qabtay shaqadii loogu talagalay. Maxaa yeelay cuntadii thyroxinka ayaa yaraatay, thyroxinka jirka ku jirtaa yaraatay, cuntada cunaysa ee thyroxine ku yareed. Muxuu is yiri thyroid glandka? Wuxuu is yiri soo saar thyroxine ku filan jirka, soo saar thyroxine ku filan jirka. Shaqo xad dhaaf oo qabtay marka overworking oo sameeyey. Waxaa lagu yidhi marka, maxaa sababa doona qanjarka inuu bararo? Waxaa sababa doona overworking of the thyroid gland, shaqo xad dhaaf oo qabta thyroid glandka si iskugu dayo, attempt, si iskugu dayo synthesis, inuu soo saaro enough thyroxine, thyroxine ku filan jirka. Wuxuu is leeyahay thyroxine jirka ku filan soo saar. Shaqo xad dhaaf oo qabtay. Maxaa sababay? To low thyroxine concentrationkii hoos u dhacay. Individual, shakhsigaas maxaa ku arki doontaa marka? Have a low metabolic rate. Calaamadaha qofkaas uu arki doono waxay tahay metabolic rategiisa hoos u dhacay, low metabolic rate. Waxaa kaloo lagu arki doonaa reduced, waxaa yaraa doona qofkaas heart beat, garaaca wadnaha hoos u dhaca qofkaas. Waxaa kaloo hoos u dhici doona breathing, neefsashadana qofkaas hoos u dhici. Waxaa kaloo hoos u dhici doona body temperature, Qofka weyn calaamadaha lagu arkayo goitraha qabo waxaa ka mid ah inay hoos u dhacdo metabolic, inuu hoos u dhaco garaaca wadne, inuu hoos u dhaco neefsashada, inay hoos u dhacdo temperatureki jirkii qofka inuu hoos u dhaco. Qofkaas waxaa kaloo lagu arki doonaa they are mentally and physically sluggish. Qofka maskaxiyan waa u daalan yahay, jismiyan waa u daalan yahay. Maskaxiyan waa u daalaa, jismiyan waa u daalaa qofka qaba goitraha. The low physical activity hadday timaado marka maxaa ka dhici doona? Into weight gain, qofkaas culeys ayuu heli doonaa oo wuxuu noqon doonaa obesity. Jirka bini aadamka ee culeysyadiis wuxuu ahaa underweight inuu noqdo oo 20 kiilo ka hoos maro, normal inuu noqdo oo 20 kiilo ilaa 25 udhexeeya, over inuu noqdo oo 25 ilaa 30 udhexeeya, 30 inuu ka bato oo loo yaqaano obesity in loo yaqaano. Markii qofkii haddii jirka uu daalan yahay, maskixiina uu daalan yahay, qofkaas ma shaqay karo, wuu iska fadhina. Waxaa ka dhalanaysa meeshaas obesity, qofka inuu cayil ama barar oo sameeyo, inay timaado meesha retention. Inay timaado retention maxaa la yihahdaa? Qofka inay excesska fluidska ay fadhiistaan, inay adkaadaan. Retention inay adkaato excess fluid, dhiiggiyaa fadhiisanayo amba dareerihii kale fluidska jirkiisa ku jiray qofkaa fadhiisanayo. Qofka markaas wuxuu imaana oedema, waa barara qofka, waa barara. Waxaa kaloo bara doona qofkaas feet, lugahana wuu ka bararaa, wejigana wuu ka bararaa qofkaas. Isagoo dhan obesity u noqday, wejigii gacmihina wuu ka bararaa. Hypothyroidismka can be controlled, ma la controli karaa qofkaas marka? Ha, waa la controli karaa oo waxaa la siinaa balanced diet. Marka ugu horeysa haddaa cunto balanced diet cunto, cudurro badan ayaa ka badbaadaysaa. Laakiin waxaa la iska cunaa bariis garcadda ah, sooma, iyo canjeera iyo saliid, ninka ugu fududaa dilac bilaash ka cuna. Marka meesha waxaa ka maqan balance diet ka maqan, inay thyroxineka yaraato. Marka qofkaas waxaa la siinaa balance diet la siinaa, supplemented by the iodized tablet, kaniinyaal kaloo tablet ah waa la siinaa, administrated by iodine tablet, iodine tablet oo la maamulani waa la siinaa qofkaas. Effect of the haddee badato ka war. Waxaa soo baranay hadda hadday yaraato waxay sababeysay cretinism iyo oedema ama myxedema ay sababeysay. Hadday badato maxaa dhacay? Over secretion thyroxine is often due to, horta waxaa sababa presence of the plasma protein that stimulated thyroid activity or defective enzyme reactions inay yimaadeen. Hypothyroidismka waxay sababi doontaa bilcagsiga kii hore. Kii hore waxaa hoos u dhacaya metabolic rate, laakiin muxuu noqonaa? Increase metabolic rate. Waxaa ka dhalanaya increase heart beat. Kii hore muxuu ahaa? Garaac wadni hoos u dhacay, kana kor u kaca. Kii hore muxuu ahaa? Low breathing. Kan muxuu noqonaa? Increase breathing rate, bilcagsi waay. Kii hore muxuu ahaa? Low temperature, temperature hoos u dhacay. Kan muxuu noqonaa? High temperature, temperature kor u kacay. Individual, shakhsiga maxaa lagu arkaa? Show nervousness, qof iska nervous ah, iska xanaaq badanaa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa restlessness. Restless manaste, nestes waa abstract nouns, waa noun, waa abstract noun. Marka waxaa leedahay restlessness, qof manasta ah, nasiina la'aan. Waxaa kaloo lagu arkaa easily irritability ama irritable. Irritability hore usoo qaadanay, maxay ahayd? Response to stimulus. Marka ninkan easily irritability noqona. Haddii qofkan xaddaaf oo ku noqdo ka hor, hypothyroidismka haddii xaddaaf noqdo, waxay sababi kartaa heart failure ay sababay. Horta wadniyo istaagay sababay qofkaas. Waxaana loo yaqaanaa xaaladaas thyrotoxicosis loo yaqaanaa, this condition known as thyrotoxicosis la yihahdaa. Hypothyroidismka ma la controli karaa? Hypothyroidismka can be controlled, waa la controli karaa, by the treatment with the radioactive iodine. Radioactive iodine ayaa lagu controli karaa, ama waxaa la sameynaa surgical, qaliina la sameynaa, surgery la sameynaa, removal part of the thyroid gland, qayb kamid ee qanjarka thyroid glandka la tuura can also be done, waa lagu sameyn karaa, oo qanjarka qayb kamid ah qofka in laga bixiyo ayaa lagu sameyn karaa. Waxaan soo aragnay hadda thyroxinka hadday yaraatana waa soo aragnay, thyroxinka hadday badatana waa soo aragnay. Okay, waxaan u gudbi doonaa hormone adrenaline. Meesha waxaa ka soo gudubnay hormone thyroxine, hormone adrenaline. Horta adrenal glandska waxay leedahay soo daayo. Adrenal glandska sawirkaa kusoo aragnay hadday keliyaha korkooda ayay saarnaayeen. Adrenal glandska are attached, waxay ku dhegan yihiin abdominal cavity-ga ayay ku dhegan yihiin, one above each kidney. Keliya kasta korkeeda ayay saaran tahay. Mid kastana wuxuu ka samaysan yahay distinct regions, ka samaysan yahay two distinct regions oo loo yaqaano outer adrenal oo la yihahdo magaciisa cortex, iyo internal inner oo loo yaqaano magaciisa adrenal medulla.
Marka midka sare, outerka, waxaa loo yaqaanaa cortex, adrenal cortex. Midka inner hoosena waxaa loo yaqaanaa adrenal medulla ayaa loo yaqaanaa. Adrenal medullaha muxuu shaqadiisa tahay? Marka adrenal medullaha shaqadiisa waxay tahay receive, inuu qabto, nerve impulses, fariimaha inuu qabto ka yimaado from the brain, maskaxda ka yimaado qabana, and produce hormone adrenaline. Waxaana soo saari doonaa hormone adrenaline ayuu soo saaraa. Kan cortexiska ah oo outerkii no nerve supply, asaga nerve ma laha. Wuxuuna soo saaraa number of the hormones, tiro badan oo hormones oo soo saaraa oo lagu magacaabo corticosteroids la yiraahdo ayuu soo saaraa. Labada shaqo waa aragnay. Outerki oo loo yaqaana cortexki shaqadiisa maxay tahay? Inuu soo saaro number of the hormones. Kan kale maxay tahay shaqadiisa? Inuu soo saaro hormone adrenaline. Marka hormone adrenaline waxaa la soo saaro midka hoose oo ah adrenal medullaha ayaa soo saara. Maxay qabataa adrenaline? What is the function of the adrenaline? Adrenaline shaqadeeda waxay tahay prepares the body for emergency, waxyaalaha jirka emergencyga inay u diyaariso, fight or flight. Tusaalo kale, qafaa muranteen labadaas. Marka waa amar degdeg ah, qofka inaad la dagaalanto ama inaad ka orado waa amar degdeg ah. Marka emergencyga, fight or flight, waxaa maamulo adrenaline ayaa maamula. Garaaca wadnaha increase, kor ayuu aadi doonaa. Waxaa kor aadi doona circulationkii, waa markii dagaal gashay ama aada orodee. Increase metabolic rateka, kor ay aadi doonaan. Dagaala gashay, soo maha? Arteryga yaryar, arteryga waxaa la dhihi jiray artery yaryar, arterioles la dhihi jiray, sida form threeyada kusoo aragnay. Arterioleski ee ku jiro skinka hoostiisa iyo tubadii digestivekaba waxay sameynayaan constrict oo isku soo aruurayaan. Sababta ay tahay si aysan dhaawac u gaarin ee ciid u go-oyn oo isku soo aruurayaan. Beerkii glycogenka lagu keediyey waxaa loo soo bedelaa glucose. Cuntada aad cuntay waxay ahayd glucose. Hormone adhe ee diicaanka la dhihi jiray insulin ayaa wuxuu u bedelay glycogen dibka lagu keediyey. Energy ayaa u baahatay, glycogenka haddana dib ayaa loo soo bedelaa si looga dhigo glucose oo energy loogu helo. Marka beerkii glycogenkiisii in converted, waxaa loo bedelaa to glucose ayaa loo bedelaa. Skeletal muscles, muruqyadii skeletalka oo voluntary muscles la dhihi jiray, striated muscles la dhihi jiray, maxay sameynayaan? Contract and relax, allow, si u ogolaada movement. Way isku soo aruurayaan, contract and relax, wayna kala baxayaan si jirkaada u sameeyo movement. Waxaa kaloo jiro breathing rateka becomes faster and deep. Maadaama aad oroday ama dagaal aad gashay, labada qofood marka la kala celiyay, maxaad arki doontaa? Neefta inay noqon doonta faster and deeper. Neeftuurkiis way dadeg badan tahay, haddana way jiidmaysaa oo leeyahay qofka, way jiidmaysaa. Fatski, cadiintii qofka jirka ku jirtay, converted, waxaa loo bedelaa fatty acids. Fatty acids aa loo bedelaa iyadana si available in the blood for the muscle contractions. Over secretion adrenaline, hadday badato ka wara adrenaline. Adrenalinka hadday badato maxay sababi kartaa? Can be brought about, waxay sababi kartaa, by the growth of the tumor in the medulla adrenal glands. Medullihii adrenalkii inay kasoo baxdo, growth of the tumor, buro inay kasoo baxdo waxay sababaysaa hadday badato inuu buro timaado. Calaamadaha lagu yaqaano maxaa kamid ah qofka adrenalinkiisa ay badato? Waxaa kamid ah calaamadaha lagu yaqaano high blood pressure, dhiiggiisa inuu kor u kaco, severe headache, madax xanuun daran, rising heart, garaaca wadnihii, sweating, dhidid, faintness, suuxdimin, qofka in lagu arko suuxdin in lagu arko. Calaamadahaas hadda ayaa lagu dareemi karaa qofka inuu qabo over secretion. Waxaa kaloo imaan karo aging of the major body organski, sida kidneygii, heartigi iyo liverkiiba. Halkaas waxaa uga baxnay idana adrenaline. Meeshaas waxaa uga bixi rabnaa hormone isbarbardhig inaan samayno endocrine maanta aan qaadanayno iyo nervous systemkii hore aan usoo qaadanay. Labadooda waxay iskaga mid yihiin horta communicationka waa iskaga mid oo jirka. Waxay kale iskaga mid yihiin transmission message, gudbintan waa iskaga mid. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin nervous system waxaa dhihi jirnay target organ aa dhihi jirnay, adhe cafan, nervous systemka waxaa dhihi jirnay effector organ aa dhihi jirnay. Haddana kan maxaa dhahaynaa? Target organ aa dhahaynaa. Target organs aa dhahaynaa of the hormones are like the effector organski. Labadooda waa chemical transmission, labadoodaba waa survival response. Maxaa farqiga u dhexeeya? What is the difference between endocrine and the nervous system? Endocrine systemka chemical substancega ayaa keenaysa dareenka, chemical substance ayaa keeni doona responsega, jawaabta. Laakiin nervous systemka waxaa keeni doono nerve impulse, fariimo ayaa keeni doona, chemical transmission through the blood. Endocrine markaa joogto, chemicalka waxaa qaadaya dhiig ayaa qaadaya, tubo male.
Laakiin markaa joogo nervous systemka, waxaa qaada doona nerve fiber qaada doona, miiqyo dareemeeda qaada doona. Responsega waa slow markaa joogo hormonka oo affect several parts, oo hal habeen ku qaangaaraysa, hal meel kama qaangaaraysa, several parts of the body la qaangaara. Laakiin responsega maxay tahay? Quick, waa dhaqso, haddana specific waa meesha dareenkii bis waa. Effect are long lasting. Tusaale kale, endocrine markaa joogo waa long lasting, waa mid waarayso, sii jirayso. Waad qaangaartay, qaangaarnimada kama noqonaysid. Laakiin kan muxuu yahay? Effectiga rapid, waa mid uu degsiisamo badan, haddana short lived, muddo gaaban ayaa noolanaya. Midkaan responsiga takes place waxaa ka dhacaysa involuntary bis. Hormoneska involuntary way, ada shaqa kuma leeyin. Laakiin midka nervous systemka labada way ka dhacdaa, voluntaryna way ku timaadaa, involuntaryna way ku timaadaa. Waa farqiga u dhexeeya nervous systemka iyo endocrine systemka. Effect of the drug abuse in human health, saameynta ay ku yeelato daawada aana la soo qorin bini aadanka caafimaadkiisa. Awalan, what is a drug? Maxaa la yihahdaa horta drug? Drug waxaa la yihahdaa is any chemical substance which when taken into the body has physiological and psychological effects. Drug waxaa la yidhahdaa waxyaalo kiimikeed kaasoo qofka markuu qaato jirkiisa ku sababa karta psychological and physiological effect, saameyn nafsiyan ah amba shaqo jirka oo qabanayo, ama maskaxiyana saameyn ugu yeelan kartaa, amba shaqooyinka jirka qabanaya ayay saameyn ku yeelan kartaa. Taas ayaa horta waxaa loo yaqaanaa drug. General drugs, sida guud drug waxaa loo soo qoraa horta medical purpose. Ujeedada laga leeyahay horta waxay tahay daawo to alleviate, si loo yareeyo, pain, xanuunkii, or to cure illness, ama sida jirada loogu daaweeyo. Horta daawo waxaa loo soo saaraa, ujeedada laga leeyahay purposekeeda waxay tahay to alleviate, in la yareeyo, pain, xanuunka in la yareeyo, amba maxaa la sameynaa? Cure, waxaa lagu daaweynaya illness, jirada in lagu daaweeyo. Habkaas ayaa loo soo saaraa. Laakiin there is, waxaa jira, some substance, walaxyo, which when introduced, marka lasoo saaray, la ogaaday jirka inay cause ku sababto psychological and physiological effect inay ku sababto. Waxaa la ogaaday waxyaalo kale oo sida daawada camal in lasoo saaray ee jirka ku yeelan karto psychology ahaan dhibaato u gaarsii karta, amba physiological shaqo ahaan, function ahaan dhibaato u gaarsii karta, that are not curative. La kuwaas daawo maaha, lama dhahayo kuwaas daawo lama dhahayo. Maxaa loo yaqaanaa drug abuse? Marka drug abuse waxaa loo yaqaanaa indiscriminate use, si aan meel loo dayin, loo meel dayin, use, in loo isticmaalo, drug, daawo, with a no regard, iyadoo aan lagu soo qorin, to the side effect, to their side effect, saameynta ay leedahay. Daawa waxaa u qaadatay indiscriminate, si cashwaa'i ah, si random ah daawo u qaadatay, oo with a no regard, laguma soo qorin daawadaas, to their side effect, laguma sheegin side effectiga ayay leedahay. Taas waxaa loo yaqaanaa drug abuse ayaa loo yaqaanaa. Commonly abused drug, waxyaalaha ugu caansan drug abuseka waxay tahay qaad, jaadkaa ka mid ah, qaadkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah drug abuse nicotineka ka mid ah, waa maadada ku jirta sigaarka iyo wixii lamid ah ayaa ka mid ah, cannabis leaf aa lamid ah, binjiga iyo waxyaalaha lamidka. Waxaa lamid ah alcohol, calaqa iyo khamriga iyo wixii lamid ah. Iyagana waxaa la yihahdaa waa commonly drug abuse, waa kuwa ugu caansan drug abuse. Jaadka waddankeena caanka ka ah wuxuu ka mid yahay drug abuse, waa commonly abuse drug abuse ku jira. Prolonged drug abuse, haddii qofka muddo dheer oo qaata, ka waran jaado muddo badan isticmaalay, sigaaro muddo badan cabay, haddii qofka muddo badan oo qaata maxaa dhacay? Can cause, waxay sababa doontaa addiction ay sababa doontaa. Maxaa la addiction? La qabsasho. Qofka inuu la qabsasado oo caadeysto oo dhaaf waayo ayaa dhacaysa. Marka cause inay sababto addiction inay sababto waa drug independence, macnaha daawadaas inuu ku xirnaado. Haddii oo dhaafo way qabani, wuu ku xirnaana. Marka daawadaas ayuu ku xirnaaya. Daawooyinkaas sida qaldan loo qaataa, daawo aan daktar kuu soo qorin haddaad qaadato. Common effectska of the drug abuseka waxay tahay horta depressed appetite. Calaamadaha lagu yaqaan waxay tahay drug abuseka inay timaado horta depressed appetite, appetite-ka inuu hoos u dhaco, oo and poor effect feeding, quudashada qofka hoos ay u dhacaysaa qofkaas, waxayna sababaysaa inay ku timaado emaciation, caatinimo inay ku timaado, isfalgelid absorption of the vegetable vitamins, vitaminska lasoo nuugayay inay isdhexgalaan, sida vitamin K e E.
Meesha K laga soo nuugi lahaa, E in laga soo nuugo. Meeshaas maxaa imaa doonta? Qofkaas ku imaa doonto sterility, ma dhaleysnimo, ama blindness, indhoole. Loss nervous coordination, inay hoos u dhac ku timaado qofka neerfihiisa. Waxaa dhumaya markaas posture and balance, qofka structurekiisa iyo balance uu dhumaya. Waxaa kaloo hoos u dhici doono manual activity-ga qofka uu qabo lahaa. Qofka wuxuu calaamadaha arkaya waxaa kamid ah irritation, cuncun inay ku timaado lungs, sababaha inuu cuncuno, respiratory inuu cuncuno. Qofkaasna waxaa imaan doono coughs, qufac inuu ku yimaado iyo infectiono inay yimaadeen. Waxay kale sababi kartaa cancer inuu ku dhaca beerka adhicafa, cancer inuu ku dhaca sababaha, cunaha iyo kaadahaysta. Waxay kale sababi kartaa nabra caloosha ku yimaada. Waxay kale sababi kartaa mana tissuega of the heartiga iyo liverka inay sababto si ay u timaado heart attack amba liver cirrhosis inay yimaadeen. Waxaa kaloo isku dhex yaaca doona temperatureka regulatingkiisa, oo waxaa dhumi doona heat loss ayaa imaan doonta. Damage waxay kale sababi doontaa brain, maskaxda, oo waxaa imaanayso sleeplessness, insomnia, inay timaado hurdo la-aan, memory, xasuustii oo dhunto, delirium, qofkii oo isku dhex yaaca, hallucinations, qofkii waxyaalo aana jirin u sawirma, mental illness, waale oo qofka ku dhacda. Dumarka waxaa usii dheer ilmaha yaryar ee uurkooda ku jiro inay saameyn ku yeelato. Waxay kale sababi doontaa irreversible damage, khatar aan la soo celin karin ay sababi kartaa xibnaha. Maybe eventual, ugu dambeyntii waxay sababaysaa death, dhimasho inay ku timaado. Addiction person, qofka daawada la qabsaday. Macnaha maxaa laga wadaa? Drug abuseki, kaniiniyaa soo gadatay, muddaa la cuntay. Qofka muddo hadduu isticmaalo daawada waxaa loo yaqaanaa addiction aa loo yaqaanaa addiction. Prolonged drug abuse, prolonged drug abuse, haddaa waqti dheer drug abuse qaadato waxay sababaysaa addiction, la qabsasho, caadaysasho, inaad caadaysato. Qofka la qabsaday waxaa lagu dareemi doonaa, lagu yaqaanaa impaired judgment, go'aan qaadasho male. Xataa waxay u sababi kartaa accident, shilal inuu galo, amba infectiono sida HIV ga iyo macnaha qof dareen leh maaha, wax kasta inuu la gala ayay saameyn ku yeelan doontaa. Marka halkaas ayuu nagu dhamaanayaa casharkeenii maanta.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.